Very friendly ah, aad u wanaagsan, waad ku mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaaman tihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa degelkeenan ama YouTube-keenan Laasacaanood iyo wixii maanta ka dhacay Laasacaanood. Run ahaantii waxa ka dhacay wax aan caadi ahayn ama dagaal aan caadi ahayn baa maanta ka dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qiso yar oo kaa oohin doonta oo dagaalka isla dhexdeeda ah. Waxaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa xildhibaano meeshaas, nin xildhibaano oo meesha lagu qabtay. Sidoo kale bal qaabka uu dagaalku u dhacayna information baa idinka siin doonaa. Waxaan idiin raacin doonaa maxaabiistan lasoo bandhigayo iyo gawaadhidan lasoo bandhigayo, bal maxaa ka jira ayaan wax yar idiin raacin doonaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garee, share garee, commentigana waxay raygaaga ku reeb. Shayga aan la yaabay ayaan idiin soo bandhigaya, idinku soo horreysiinayaa. Shaygani waxa weeye ama qisax waxani waxa weeye aan idiin soo bandhigaya rag Dhulbahanto ah oo ciidanka Somaliland ku jira ayaa waxay qabteen nin kale oo Dhulbahanto ah oo asagana ciidanka huwanta ku jira. Waa waxyaalaha yaab kale ee dagaalkana u samaynaya sawirka, sawir muuqda oo la raaci kara u samaynaya. Waa kana fideogiye, bal ila daawada.
Way dhegeyso. Walaalkee, hartigee meesha degan?
Horta hadalka way jarjareen, waana idinku soo celin doonaa. De qiyaastii yaa meesha idin degan? Nin hartiyaan ahay, qiyaasta xagga saro kasoo bilaabay moogta baashaan u malaynayaa. Dabeete waxay ku idhahdeen hartigee meesha degan, baan eegno.
Way dhegeyso. Walaalkee, hartigee meesha degan? Dhulbahante annaga annaga
Ninkani waa nin Dhulbahantaa. Wuxuu markaa moodayaa horta dadkan meesha la keenayaa. Ilaahay baa runta jecele, Ilaahay baa runta jecele. Waa sawir kala lasoo siinaya. Ma raggan qabtay ma garanayo, wuxuu moodayaa qabiiladaa kala moodayaa. Waxay ku leeyihin, "Waar yaa tahay adigu?" Markaasuu oranaya, "War aniga waxaan ahay nin Dhulbahanta ah." Dhulbahanta markaas hiilka ku yimi buu ayuu sheegaya, isagu suu sheegay, "War anaga Dhulbahanta, isaguna Dhulbahanta meesha degana, aniga Dhulbahanta meesha degan baan ahay." Fideogaasi waxa uu xaqiiq u yahay inuu dagaalkani dagaal siyaasadeed yahay. Ayuu ama qurbaha joogo, islaam qurbaha joogta noqo, ama oday qurbaha jooga noqo, ama siyaasi kala noqo, dagaalkani waa dagaal siyaasadaysan, meella kama soo galo dagaal qabiilaysan. Taas ayaa ku markhaati garay, taas ayaa ku markhaati noqonaysa. Hadduu dagaal qabiil ahaan lahaa ama dagaal qabyaaladeed ahaan lahaa, laba nin oo isku hor yimi oo isku isira lama heleen. Dagaalka qabyaaladaysan, adeero, abtirsiin ayaa la tiirsadaa oo waa la yaqaanaa. Marka waxaad arkaysaa dagaalkani inuu yahay dagaal siyaasadaysan. Cidna maanta kama dhaadhicin kartid videoga haddii aad daawato ood qof waxgarada tahay. Haddaad adiga maskaxda ismadoobeynayso, waa adiga ku jirtaa dee. Qof dadka qaar maskaxda ismadoobeeyaa jir oo arrinka saxda ah iska indha tira. Adiga haddaad maskaxda ismadoobeynayso, dameer tahay, waxba anigayga ma kaa gelin. Laakiin waxaad arkaysaa dagaalkan inuu dagaal siyaasadaysan yahay. Waayahay, ninka ah halkan sawirkiisa aad ka aragtaan waa nin xildhibaana, waxaa la idhaha Faarax Dalmar. Tusayaa isagii oo hadlaya oo le sida loola dhaqmay ka hadlayaanu eegno.
Dhalinyaro ah oo very friendly ah, aad u wanaagsan, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dadkuna de kolley meel kastay joogaan waana la dirinaya, waana la heshiinaya.
Waa la heshiinaya.
Marka aad ba mahadsantihiin.
Wax dhibaato ma lagu geysan?
No.
Waxba laguma geysan.
Aad ba mahadsantihiin.
Adiga maxaabiista kalaba?
Ma dhicin taas.
Haye.
Si fiican baa loola shaqeeyay.
Haye, dhaawiciina ma see laga yeelay?
Loo shaqeynay.
Haye. Haye.
Marka intaa qaban lahayn baa qabateen idinkuna.
Sax sax.
Waa mahadsantihiin saaxiib.
Waxaan wax fiican, waxaan wax qurux badan maaha. Waxaan siyaasiyiinta ka dambeeyaa iyo dadka ka dambeeyaa way iska raaxaysanayaan. Waxa weeye dadkii bay dagaal gelinayaan. Waxaan wax caadiya ma aha.
Wax saxana maaha. Qof kastaana wuxuu xaqiiqda ogaanayaa markuu runta dhadhamiyo. Bal imika ninkaa xildhibaanka ah shalay wuxuu aaminsanaa iyo maanta uu maxbuus yahay waxa uu aaminsan yahay, waxaad arkaysaa inuu cirka iyo dhulka kale yahay. Waxa uu kelmadiisii kusoo gebagabeeyey hadalkiisii: "Waxa aad yeesheen qaabkii aan yeeli lahaa." Run ahaantii nio ragatinimada iyo adaygu sideedaba wax la iibsan kara ma aha. Ninkaas waa nin adag, waa xildhibaan Puntland ah, Garowe nabadu ka yimi, Garowe isaga dhaqmaa, caruurtiisa, ubadkiisa iyo dadkiisuba Garowe iska joogeen. Maantana waa maxbuus. Waxa weeye waxaba waxa sii socon kara dagaalkani ma aha. Horta dagaalku waa sidaas. Ninkii maanta horta dagaalku waa qaabadaas ama qaabka ku socdaa waa qaabkaas. Laakiin hal video baan ka naxay oo kale intii aana sawirada iyo waxaas aanan idin soo bandhigin. Waxaan arkay nin dadkan huwanta ka mid ah ama dadkan meesha ka dagaalamaya ka mid ah oo nin maxbuus ah oo ay qabteen xabad ku googoynaya oo xabad la dhacaya arkay. Waxay keenaysaa waxaasi inaan dadkan lasoo bandhigayo aanay Somalilanduna soo bandhigaysa, inaanan soo bandhigin oo ay disho, la dilo ayay keenaysaa ama dhexda laga dilo. Sidoo kale aniga waan garanayaa, sidoo kale dadkan kale iyagana waxaa keenaya waxaas. Somaliland waa meel nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo ku socota, dadkan kalena waa dad isdhexyaaca oo is urursiya. Taas ayaa keenaysa oo aniga shaqsi ahaan Garaad Cali Garaad Jaamaca ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ama sidoo kale dadkan kale meesha jooga uma malaynayo inay yihiin dad damiirkoodu qof dhaawaco la qabtay inay dilayaan. Laakiin waan garanayaa waa meel dhexe ayaa lagu leynaya dadka. Marka ninkaas video baa laga soo duubay, videogiisa waa aragteen, yar aan akhlaaq ahaanba dhisnayn oo timo waaweynaa ayaa wuxuu oranaya xabadda ku dhufta qofkii oo dhaawac ah ayuu markaas xabad meelaha jilbaa kaga dhufanayaan. Videogaas Telegramkii meelahaas wareegaya. Waxaasina wax qurux badan maaha. Waa dagaalkii koowaad ee la arko maxbuus la dilayo la qabtay. Horta xagga maxbuusyadana xagga aynu kusoo gabagabayno oo xildhibaankaasina uu ka mid yahay. Waa horta dagaalkan sawirada aad arkaysaan dhammaan waa wada fake, dhammaan waa wada fake. Waa sawiro beryo hore la qaadqaaday, laakiin way jirtaa wax maxbuusiyo way jiraan. Horta maxbuusyada Somaliland iyada waa iska caddahay oo videoga hadda kasoo duubtay aan tusayay, laakiin kulley maxbuusyo xagga kalena waa jiraan oo dagaal meesha waa ka dhacay, laakiin sawiradaasi fake ayay u badan yihiin. Qaar dee soley meelo kale warwareegaya baraha bulshada saa looma sii wadaynayn karee oo kulle saxina waa jiri karaan. Maanta Laascaanood xaaladeesu saasuu ahaa, dagaal baa ka dhacay qaabkaas. Dee waxay gaadhay maanta heer xildhibaankii dagaalka waday dee la qabto. Markaa dagaalku maanta Laascaanood ma sahlaneyn, waxa uu ahaa dagaaladii Laascaanood ka dhacay kuwiisii u waaweynaa. Insha Allah wixii waxyeelo iyo wixii dhimasho waxaas iyo gawaadhi la kala qabsaya, insha Allah waxaa kalena waan idiin soo gelin doonaa haddii aan xogta saxda helo, haddii kalena waan iska dhaafi doonaa.